Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika iyo suxufiyiinta dibadjoogga kuwa ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooda Allaha u naxariistee wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo xalay ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Muqdisho, kadib dhaawac ay horey ugu geysteen kooxo manaxayaal ah oo ku toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika iyo wariyaasha ayaa si weyn uga xumaaday geeridii ku timid Allaha u naxariistee wariye Timacadde, waxayna Alla uga baryeen inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaanka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo familkii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee saaxiibkeen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo xalay ku geeriyooday cisbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiy loo yaqaano SOJSA, walaalkeyn ahna weriye qaaliya, Ilaahay ha ka dhigo kii jannadii Firdowsa ku waara.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlay magaca ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaan tacsiya wada jira u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo weliba dhammaan bahda suxufiyiinta ee uu ka geeriyooday weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, sidana loo sheegay uu ku geeriyooday xalayto cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay ha ka waraabiyo jannadii Firdowsa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda suxufiyiinta uu ka tegina samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale tacsi taa lamid ah u dirayaa qaraabadii iyo eheladii iyo xaaskii uu ka geeriyooday weriye Timacadde.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah magacayga Mustafa Xasan Cali, kana mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, waxaan tacsi tiiraayan leh u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ku geeriyooday xalay magaalada Muqdisho dhaawac dhabarqabayaal ay dhawaan u geysteen. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana jannadii Firdows Allah ka waraabiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca Somali Community of the Western Cape, waxaan tacsi tiiraanyale halkaan uga dirayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka caalamiga Universal TV, iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a gobollada dalka ayaa waxay noqdeen kawaankii suxufiyiinta, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey lagu dilay suxufiyiin aada u fara badan, islamarkaanay jirin cid si dhaba wax uga qabata dhibaatooyinka loo geysanayo wariyaashaasi. Cabdilcasiis Barrow, Royal TV, Johannesburg.